Okay, marka ugu horeyn waxaan rabaa insha Allah inaan sameeyo dulmar ku kooban cashar, dulmar aan kusoo koobayo casharka module, casharada module 2. Sidoo kadibna insha Allah waxaan arki doonaa qaybta, waxaan geli doonaa module 2, kadibna waxaan tusi doonaa meelaha fileska laga soo degayo iyo muuqaalada iyo qaybahaas oo dhan iyo resourceska dheeraadka ah casharkan la xiriira. Marka ugu horeysa, module 2 wuxuu ku saabsanaa wax la yidhaahdo word formation and academic vocabulary. Word formation waxaa la yidhaahdaa ereyada qaabka maaragtay ereyo cusub oo kale. Markaad erey aragtid, in ereygaas wax lagu soo kordhiyo, erey cusub in la sameeyo ama erey horey u jiray in wax laga bedelo. Academic vocabulary-guna waxa waaye ereyadii si academical ah in la isugu keeno oo maaragtay qaab dhammaantood maxaa la yidhaahdaa la isugu keeno. Marka casharkan dhammaadkiisa waxaa laga doonayaa ardaygu inuu aqoonsado, isla markaasna uu maaragtay apply gareeyo qaybaha kala duwan ee word formation processeska aan hoos uga hadli doono, si uu ereyadiisa u ballaariyo, ereyada macnaha isu keensaday, si uu vocabulary badan ardaygu u barto. Qaybaha aan ka hadli doono inuu maaragtay fahmo marka koowaad, marka labaadna uu apply gareeyo ama isticmaalo haddaan si kale u niraahno. Understand key spelling rules when adding prefixes and suffixes. Sidoo kale inuu spelling ruleska ama xarfaha marka lagu darayo, tusaale ahaan oo kale wax loo yaqaano prefixka oo ereyga horey lagaga daro iyo suffixka oo ereyga gadaal lagaga daro marka lagu darayo, spelling ruleska inuu fahmo. Waa ka hadli doonaa ruleskaas oo dhan one by one. Sidoo kale inuu isticmaalo use academic vocabulary appropriately based on academic words list and academic vocabulary list. Sidoo kale inuu ereyada u isticmaalo si sax ah labadan qaybood iyadoo la fiirinayo. Labada qayboodba linkigooda waa in la wadaagi doonaa. Mid waa academic words listiga, midna waa academic vocabulary listiga. Sidoo kale inuu kala saaro formalka iyo informalka, uuna u isticmaalo vocabulary-ga marka IELTS taskiska la joogo oo ardayda imtixaanka ah ee danaynaya inay maaragtay hadhowda u gudbaan insha Allah. Sidoo kale module overview haddaan marka ku bilowno. This module introduces students to how English words are created. Modulekan, module 2, ardayda wuxuu maaragtay ka caawinayaa ama wuxuu maaragtay introduction ka siinayaa sida ereyada loo sameeyo, expanded loo ballaariyo, and used appropriately in academic and formal contexts, iyo sida si saxa loogu isticmaalo academic ahaan iyo xaaladaha caadiga ah. It aims to build a deeper understanding of word formation processes. Waxay ujeedadiisu tahay inuu qoto dheer ka dhiso fahmadda ereyada and vocabulary list, academic vocabulary listiga. Sidoo kale distinction between formal and informal language. These concepts are essential for achieving a higher lexical resource. Conceptskan hadda aan ka hadli doono oo word formation ku saabsan waxay maaragtay muhiim u tahay dadka raba inay lexical resourcega ama qeybta maaragtay IELTS-ka writingka iyo speakingka marka la joogo inay maaragtay kor u qaado ayay muhiim u tahay. Marka waa si kale haddaan uraahno, waa qeyb muhiim ah marka laga hadlayo maxaa la yidhaahdaa barashada vocabulary-ga. Casharkeenii koowaad marka wuxuu ahaa modulekan casharkiisa koowaad waa word formation methods, waa hababka word formationka marka la sameynayo qaababka loo sameeyo. Word formation refers to the process through which new words are created in English. Waa habka waxaa lagu qeexaa habka maxaa la yidhaahdaa loo sameeyo ereyo cusub. Understanding these methods, methodskan marka aan ka hadli doono, methodska maxay yihiin? Waxaa ka mid ah prefixka oo ah ereyga in hore wax lagaga daro, suffixka oo ah ereyga in gadaal wax lagaga daro, waxaa loo yaqaano compoundingka in laba erey la isu keeno, blending oo ah in Laba erey qayb qayb, midba qayb laga soo qaato. Hoos ayaan ku arki doonaa dhammaan qaybahaas oo dhan. Expanded marka waxay ka caawisaa qaybahaas aan ka hadalnay. Wuxuu ka caawin doonaa, hoos aan ugu tegi doono, inuu qofku qiyaaso macnaha ereyada aanu horay u arag oo kale. Sidoo kale inuu ereyada ballaarin karo oo ereyada maarka badan uu isticmaali karo. One word ayaad waxaad ku dari kartaa prefix oo wuxuu kuu noqonayaa qaabkii macnihii horey uu lahaa ayuu bedelayaa, ama suffix aa ku dareysaa, waxay bedeleysaa formkii marka hore uu lahaa. Sidoo kale use diverse word forms appropriately, inuu ereyo kala duwan sidoo kale isticmaali karo marka caadiga loo wada hadlayo academic communication. Improving knowledge of word formation directly, inuu qofku aqoonta u leeyahay word formationka si toosa u horumariyo, waxay maaragtay ka caawin doontaa IELTS writingka iyo speakingka, kuwaasoo la qiimeeyo ereyada kala duwanaanshahooda iyo saxnaanshahooda. Okay, marka aanu nimaadno qaybihii aan ka hadlaynay hadda. Kow, waxa ugu horeeya waxa loo yaqaan prefixation. A prefix added to the beginning of a word to change its meaning, but it's not grammatical category. Prefixku wuxuu horta ereyga ka galaa xagga hore, ereyga macnaha wax lagaga daraa xagga hore, wuxuuna bedelaa macnaha ereyga, laakiin ma bedelo grammatical category. Categoryga uu ka ahaa adjective, adverb, noun ma bedelayo qaybtaas, laakiin wuxuu bedeli doonaa macnaha. Tusaale, hadda waxaan haysanay happy, waxaan ku darnay un oo ah prefix, maxay noqotay? Unhappy. Macnaheedu waxa waaye not happy, waa qof aan faraxsanayn. Do bay ahayd, waxaan ku darnay re, maxay noqotay? Redo. Marka macnaheedu maxaa weeye? Waa dib u samee. Legal bay ahayd oo sharci ah, illegal bay noqotay oo sharci darro ah. Okay, marka si kooban waxaa ereyga uu kaga gelayaa horay, wuxuuna bedelayaa macnihii, ma bedelayo grammatical category ama word formkii. Prefixes often express negation. Prefixeska inta badan muujiya negationka ama negativeka waxaa ka mid ah kuwa kan. Tusaalehaan, un haddii lagu daro erey maaragtay lagu daro, maxay noqonaysaa? Negative. Tusaalehaan happy, unhappy waa macnaha negative waaye. Positive waa happy, unhappy waa negative. In baa ka mid ah. Hadda inactive, active bay ahayd, inactive maxay noqonaysaa? Negative. Dis baa ka mid ah. Agree bay ahayd, disagree haddii aan isku darno maxay noqonaysaa? Negative. Marka kuwaasaa ka mid ah kuwa muujiya negationka ama negative. Repetition, wax soo noqnoqda. Tusaalehaan hadda re, redo, relearn, soo ma aragtid? Marka waa maxaa la yidhaha, repetition uu muujin karaa ama degree ayuu muujin karaa. Tusaalehaan super, super excited, qof aada u faraxsan. Over, overjoy, soo ma aragtid? Qaybahaasna waxay muujin karaan degreega. Marka saddexdaas, negation inuu muujiyo ama repetition ama degree, saddexdaas qayboodba prefixku uu muujin karaa. Si kooban marka prefixku horey ayuu ereyga ka gelayaa, wuxuu bedelayaa macnaha, laakiin categoryga u bedelayo. Wuxuu noqon karaa negation buu muujin karaa, tusaale ahaan hadda saddexdan aan ka hadalnay. Sidoo kale repetition ama degree, labadaasna wuu muujin karaa. Tusaalayaashana waa soo qaadan. Suffixation ayaa ka mid ah. Suffixationku horta dhammaan qaybahan aan ka hadlayno waxa weeye erey hore u jiray ayaa waxa la bedelayaa baa wax laga bedelayaa, ama horey wax lagaga daray ama gadaal baa wax lagaga dari doonaa, sida hadda halkaan aan arki doono. A suffix is added to the end of a word and frequently changes its word class. Suffixka waxaa lagu daraa ereyga dhammaadkiisa, inta ugu badanna wuxuu bedelaa classka ereygu ahaa. Hadduu noun ahaa wuxuu ka dhigi karaa adjective, hadduu adjective ahaa wuxuu ka dhigi karaa adverb, verb ayuu wuxuu ka dhigi karaa noun, noun ayuu wuxuu ka dhigi karaa verb. Okay, hadda tusaalehaan hadda maxaan haysanaa halkan? Teach, teach bay ahayd. Maxay tahay teach? Waa verb. Teacher bay noqotay oo ah noun. Maxaa lagu daray? Er. Happy bay ahayd, maxay noqotay? Happiness. Maxay adjective bay ahayd, Maxay noqotay? Noun. Develop bay ahayd, development. Verb bay ahayd, maxay noqotay? Noun. Marka kuwanaa ka mid ah suffixeska. Waxaa ka mid ah as baa ka mid ah, waxaa ka mid ah, sorry, waxaa ka mid ah n ness baa ka mid ah, shan baa ka mid ah, a able, able baa ka mid ah, ly taasaa ka mid ah. Intaba gadaal ayaa lagu dari karaa. Tusaalahaan hadda happiness baa ka mid ah. Kan waxaa ka mid ah decision, disable, extremely. Soo ma aragti? Are common in academic vocabulary. Waxaa ka mid ah qaybaha ereyga maaragtay wax looga bedeli karo ama formkiisii maaragtay maxaa la yidhahdaa lagu bedeli karo. Waxaa ka mid ah compounding. Waxa loo yaqaan compoundingku waa laba eray in la isku daro. Very simple, laba eray. Compounding combines, wuxuu isu keenaa, two or more complete words, laba ama eray oo dhammaystiran, to create a new word. Wuxuuna sameynayaa erey cusub. Tusaale hadda maxay ahayd? Sun plus flower baa la isku geeyay, waxay noqotay sunflower. Note plus book, notebook. Air plus port, airport. Soo ma aragti? Waxaa ka mid ah, okay, aan kan dhamaystiro. Compounds can be nouns, waxay noqon karaan nouns, adjective or adverbs, and often appear in technical and academic contexts. Database waa ka mid ah, feedback, workplace. Okay, waxaa ka mid ah sidoo kale qaybaha ereyo cusub lagu sameyn karo waxaa loo yaqaan blending. Waxa weeye waa laba eray in midba qayb laga soo qaato. Blending merges parts of two words to form a shorter. Waa in laba eray laysu maaragtay laysgeliyo ama laysu keeno iyadoo midkood wax laga tegayo oo la sameeyo form a shorter, la sameeyo erey gaaban halkaa laga soo saaro. Tusaale hadda maxaa ka mid ah? Smoke plus fog baa la isu geeyey. Smoke waa qiiqa, fogna waa waxa loo yaqaano, maxaa loo yaqaanaa, ceeriyaamada miyaa u taqaanaan? Dadka qaarna dhida bay u yaqaaneen. Maxay noqotay? Smoke. Break plus lunch baa la isu geeyey. Breakfast oo quraacdii ah iyo waxa la isu geeyey qadadii, maxay noqotay? Brunch. Waxa weeye inta badan waa waxaa la cunaa baa la yidhaahdaa. Innaga inta badan ma isticmaalo, laakiin waa fiiriyey macnihiisa. Waa cunto la cuno barqadii, qadana maaha, quraacna maaha. Motor, okay, motor plus hotel, motel. Motelkuna waa hoteelo ku yaala wadooyinka. Blended words frequently appear in formal and creative English, especially in media and branding. Blended wordska waxay inta badan maaragta loo isticmaalaa informal and creative English. Waxaana aada loogu isticmaalaa warbaahinta ama waxaa isticmaalaa brandingka ayaa loo isticmaalaa. Labadaas qaybood ayaa aada loogu isticmaalaa, waana ereyo informal ah. Waxaa ka mid ah clipping. Clippingku waa erey dheeraa in qayb yar laga soo qaato. Clipping shortens a longer word while keeping its meaning intact. Okay, macnihiisii waa sidii, laakiin ereygii baa lasoo yareeyay. Advertisement bay ahayd, ad. Hadda ads ba aragta, waa advertisements. Ya ad da ilaa st ugu dambeysaa lasoo qaatay. Telephone bay ahayd, phone bay noqotay. Influenza bay ahayd, flu bay noqotay. Okay, clipped words are common in spoken and informal English. Waa common bay waxay ka yihiin luqadda informalka, but should be used courteously in formal writing. Formal writing-kana waa loo isticmaali karaa sometimes. Okay, conversion ama zero derivation waxa weeye kan waxba ma laga bedelayo ereyga maaragtay grammatical. Conversion changes words grammatical function without altering its form. Ereyga formkiisi wax lagama bedelayo, laakiin maxaa wax laga bedelayaa? Shaqadii. Tusaalaha hadda email baan haysanay oo noun ahayd. To email, infinitive-ka to email maxay tahay? Waxay noqotay verb, in email qof loo qoro. Water bay ahayd, biyihii oo noun ah, to water, in la waraabiyo. Google bay ahayd, to Google-na maxaa waaye? Waa in loo qoro ama Google ama wax la baaro adoo kale inaad search samayso. This flexibility allows English speakers to use vocabulary efficiently and creatively.
Tan waxay dadka u saamaxdaa inay vocabulary-ga isticmaalaan qaab efficient leh, maaragtay, macno leh ama maxaa la yidhaahdaa, waxtar leh, and creative leh, isla markaasna halabuur leh. Okay, marka strategieska qofku isticmaali karo si kooban qaybahaasoo iska dhan waa qaybaha erey cusub loo sameyn karo. Tusaale ahaan, ereyga haddaad suffixka ku dartid oo gadaal kaga dartid, erey baa soo baxaya. Haddii aad prefix ku dartid, erey baa soo baxaya. Haddaad laba erey isu keentid oo compound samaysid, erey baa soo baxaya. Haddii aad blending samaysid oo ereyba xoogaa kasoo qaadatid, erey baa soo baxaya. Haddii aad samaysid clippingka oo ah erey dheeraa inaad xoogaa kasoo qaadatid, iyadana erey baa soo baxaya. Qaybahaas oo iska dhan. Marka strategieska la isticmaali karo maxay yihiin? Identify prefixes. Strategieskuna waa xeeladihii. Identify prefixes and suffixes when reading to infer meaning. Aqoonso prefixeska. Tusaalehaan, erey baa aragtay. Waxaa jira wax la yidhaahdo root. Runtii inaad fahamtid weeye, casharkeena horaan kaga soo hadalnay. Rootku waxa weeye ereygan meeshuu asal ahaan ka yimi. Tusaalehaan, erey baa aragtay, ereygii rootkiisii haddaa xasuusatid, waxaad fahmi kartaa ama in lagu daray prefix ama lagu daray suffix. Tusaalehaan, hadda happy waa root. Haddaa aragto happiness ama aad aragtay unhappy, happinessna in gadaal wax lagaga daray waa fahmaysaa oo waxaa lagu daray uu yahay suffix. Unhappy haddaa aragtona, prefix in hore wax lagaga daray waa fahmaysaa. Marka waa inaad aqoonsatid. Sidoo kale, practice using word families. Sidoo kale waxaad practice ku sameeya adoo isticmaalaya word familieska. Tusaalehaan, ereyga ereyada ay isla xiriiraan, hadda educate oo verb ah, education oo nounki ah, educational oo adjective ah. Qaybahaas marka oo kale waa inaad isticmaashid, waxay kaa caawinaysaa inaad fahantid. Record new compounds and blends to expand vocabulary naturally. Waxaa qorataa erayo la isu keenay, tusaale sunflower oo kale, qaybahan ka hadlayna, laba erey oo complete oo la isu keenay oo sameynaya new word. Ama blends. Blendskuna maxay ahayd? Waa laba erey midba xoogaa in laga soo qaato, ya sida brunch oo kale oo maaragtay cuntada la cunaya barqadii ahayd. Okay, lesson two marka aan u gudubno, waqtigana runtii aad buu inoo hayaa. Intaanan lesson two u gudbin, ma jiraan wax su'aalaha ama cillad ama in lay maqli waaye oo kale? Haye, ama qof su'aal qaba? Horta ma la maqlaa?
Aa ustaad, aad baan kuu maqalnaa aniga dhankayga.
Si fiican, si fiican, kuleen waa ku maqlaa.
Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Okay, marka waa sii wadi doonaa insha Allah. Waxa weeye casharka labaad waa spelling rules and academic vocabulary. Waxaan rabnaa hadda qaybahan kasoo hadalnay, suffixka iyo prefixka, qaybahaas oo kale spelling rules baa jira. Ereyga markaa rabtid inaad ku dartid suffix ama aad ku dartid prefix, rules la raaco baa jira. Ruleskaasaan marka ka hadlaynaa. When adding affixes, markaa ku daraysid affixes baa la isku yihahdaa prefixka iyo suffixka, to base word, erey base wordkiisa rabtaa inaad ku darto labadaas mid un. English follows consistent spelling patterns that help maintain pronunciation and clarity. Waxaa jira rules la raaco kuwaasoo kaa caawinaya pronunciationka ereyga iyo ereyga saxnaantiisa ama clarity. Kow, rule one waxa weeye waa drop e. E baa tuureysaa. Goormaa la tuurayaa? If a base word ends in e, haddii uu ku dhammaado base wordku uu e ku dhammaado, drop the e before adding a vowel. E-da waa ka saareysaa intaadan ku darin vowelka. Tusaale hadda maxay ahayd? Make bay ahayd. E-dii baa la tuuray, maxay noqotay? Making. Use bay ahayd. E-dii baa la tuuray, maxay noqotay? Usable. Exception baa jira, laakiin exceptionkaasi muxuu yahay? Haddii waxa aad ku dareysid, hadda maxaan ku dareynaa qaybahan oo dhan? Waxaan ku dareynaa suffix. Marka haddii ereyga aad ku dari doontid ay yihiin laba vowel oo isxiga, tusaalahaan hadda waxaan ku darnay o u s, halkan maxaa isxiga? Laba isxiga. Labadaas hadday isxigaan oo kale, e-da sideeda uga tegaysaa, waa exceptions.
Waa exceptional ya, waa ruleka macnaha waa laga soo reebay iyaga. Laakiin wixii kale oo maaragtay kan uu ku xigo, tusaalaan ida uu ku xigo, xagga ka xigo, maxaa la yidhahdaa, consonant, ida waa tuureysaa, waana ku dareysaa ing da oo kale, ama waxaa ku dareysaa hadda usable oo kale, adoo any suffix waa ku dareysaa rulekan marka laga reebo. Rulekanna wuxuu uga duwan yahay waa intaas. Rule two waa change y to i. Y baa waxa loo bedelayaa i. Goormaa loo bedelayaa? If a word ends in y, haddii erey uu ku dhammaado y, preceded by a consonant. Maxaa ka horeeya y-da? Waxaa ka horeeya consonant. Change y to i, waxaa loo bedelayaa y-da, waxaa loo bedelayaa i, intaan lagu darin suffixka. Tusaalaan happy bay ahayd, y baa ugu dambaysa. Y-ga maxaa ka horeeya? Consonant oo ah b. Okay, waa tuureynaa y-da. Marka maxaan ku darsanaynaa marka suffixkeena happiness. Easy bay ahayd, s baa ka horeysa oo consonant ah y-da, easy ah bay noqotay markaan tuurnay y-dii. Waxaan ku darsanay e i e r oo ah suffix. Okay, rule three maxaa waaye? Waa double the consonant. Consonantigaas aad haysatay baad laba jibaaraysaa ama labaad ka dhigi doontaa. Goormaa laga dhigaya? If the stress falls on the final syllable of a short word ending with a single vowel plus consonant. Okay, waxa weeye waxaa jira wax la yidhaahdo, insha Allah qaybta pronunciationka baan ku arki doonaa. Stressku waxa waaye ereyga marka lagu dhawaaqayo qayb baa waxaa lagu sameeyaa emphasize ama xoogaa, dadka Carabiga yaqaana waa tawkiid, waa wixii la adkeyn jiray camal oo kale. Tusaale ahaan hadda prefer baan haysanaa. Prefer ereygan hadda markaad haysatid wuxuu ka kooban yahay two syllable. Two syllable maxaa waaye? Waa pre iyo fer. Prefer, prefer, soo ma aragtid? Waa laba syllable. Labada syllable kan dambe marka final syllable maxaa waaye? Waa syllableka u dambeeya qaybtood baa ka kooban. Ereyo waxaa jira ka kooban sida hadda beautiful oo kale, kuwa ka kooban saddex baa jira ya, beautiful. Kuwa saddexda ka kooban mar kasta aad maxaa fiirsanaysaa? Last syllable ama final syllable-ka. Haddii stressku marka uu dhacay last syllable-ka, waad laba jibaaraysaa consonantiga haysatid. Prefer kale, prefer. Marka waxa weeye waxaan laba jibaarnay rt ya si aan ugu darno suffix. Marka waa waxa weeye goortaas baa isagana double lagu sameynayaa, maxaa la yidhaahdaa, consonantiga. Okay, academic words list. Academic words listiga horta waxaa sameeyey ninkan la yidhaahdo Avril Coxhead baa sameeyey. Waxay ka kooban yihiin 570 word families. Words maaha, waa word families. Waxaana loo isticmaalaa academic disciplineska oo dhan. Muxuu kaa caawin karaa haddii aad ereyadan baratid? Inaad ereyada fahmadaada kor buu qaadaya. Sidoo kale writingka university levelka ardayda iyo aad baa lagula taliyaa. Tusaalayaal aan kasoo qaadana waa kuwa kan: waa analyze, analysis, analytical. Analyze maxay tahay? Waxa weeye waa verb. Analysis waa noun, analytical waa adjective. Develop waa verb, development waa noun, developmental waa adjective. Assess waa verb, assessment waa noun, reassessna waxa weeye waa isaga ruuxiisu waa, maxaa la yidhaahdaa, waa verb oo laakiin lagu daray prefix. Okay, marka waxa weeye qaybaha waana tusi doonaa linkiyada. Intaana linkiyada tusin, waxaan sameyn doonaa summary. Waxaan u gudbi doonaa kadib lesson two. Waqtiguna runtii aad buu maaragtay inoo cayrinayaa. Waxaa jira marka academic words listiga. Sidoo kale waxaa jira academic vocabulary list, AVL. Kana waxaa sameeyey ninkan oo la yidhaahdo Davis. Laba nin weeye, waa Davis inay yihiin xataa dumar waa suurtagal, yaan rag keliya oran. Magacyadan dad kale baa sameeyey sanadkaas 2013. Word Academic Campus broader and more updated than owl.
Wuu ka ballaaran yahay, sidoo kale wuu ka updatesan yahay OWL-ka ama Academic Words Listiga. Covers vocabulary from multiple fields such as science, law and humanities. Wuxuu fieldiyo kala duwan, sida waxaa ka mid ah fieldiyada uu xoogga saarayo waa science-ka oo cilmiga sayniska, sharciga iyo bini'aadantinimada. Both OWL and AVL are valuable for developing formal vocabulary and improving IELTS writing task 2 performance. Writing task 2 performance-ga iyo vocabulary-ga formalka ah oo dhanba waa maaragtay waa qeyb muhiim ah ayuu yahay. Marka xeeladaha isticmaali kartid: maintain a personal academic vocabulary notebook. Notebookaaga yar samayso. Group words by families. Ereyada family family ahaan u baro, tusaale ahaan inform, information, informative. Qaybahaas oo dhan isaga ayaa ku siin doona list dheer, waa ku tusi doonaa insha Allah. Practice using academic words in sentences and essays. Markaad practice garaynaysid, ereyga keliya ha barane, sentence geli, essay ba haddaad doontid qor. Ya lesson 3 markaan u gudubno, waa soo koobanaa lesson 3. Runtii waxa weeye waa qayb aad inta badan taqaanin, waa formal iyo informal. Why it matters? Maxay muhiim u tahay inaad formal iyo informal kala baratid? Appropriate language is the essential for effective communication. Okay, waxa weeye inaad baratid qaybta kugu saxda ah, formal iyo informal. Effective communicationkaaga waxay u tahay aasaasi. Tusaale ahaan, dadka hadda markaad la xiriiraysid, hadday yihiin meel professional ama waxbarasho loo yimi ama academic excellence, jaamacad oo kale, meelahaas oo kale aad joogtid, waxaa la isticmaalaa formal inta badan. Haddaa saaxiibadaa la joogtid oo raggaa isku xaafadda tihiin, ciyaal xaafadaada dhex joogtidna, waxaa la isticmaalaa informal. Marka inaad qaybtaas oo kale kala fahansan tahay muhiim bay tahay. Writing task 2 requires formal vocabulary. Wuxuu u baahan yahay hadda task 2 oo kale markaad joogtid, formal vocabulary baa la isticmaalaya. IELTS speaking allows more neutral and semi informal. Mid neutral ayaa la isticmaalaa, mid dhexdhexaada, formal aan ahayn, informal aan ahayn ayaa la isticmaalaa marka la joogo IELTS speakingka. Laakiin waxaad aada isaga ilaalisaa waxa loo yaqaan slang. Slangigu waxa weeye waa luqadda suuqiga, weliba suuqiga way kasii xag jirtaayo, waa ereygii oo loo yiri si maldahan ya oo weliba dee loo isticmaalay suuqa siyaada ah oo kale. Marka slangigana inaad iska ilaaliso. Using word style can negatively affect your lexical resource. Ereyga maaragtay haddaad isticmaasho style aan sax ahayn, wuxuu si xun u saameyn karaa ama negatively u saameyn karaa lexical resource scorekaaga oo runtii ka ah 25% IELTS marka la joogo. Key differenceska marka ereyadaan aan tusaale soo qaadanaynaa. Tusaalahan hadda kids waa informal, children waa formal. Lots of money, badan. Okay, acceptable. Go up, increase. Get rid of, eliminate. Say sorry, apologize. Soo ma aragti? Kuwani waa formalka, kuwana waa informalka. Waxaa jira xaalad kuwani ku habboon yihiin iyo xaalad kuwani ku habboon yihiin. Xaaladda kuwani ku habboon yihiin waa xaaladaha caadiga ah oo iska maaragtay xaafadda oo kale, dadka aad maaragtay okayga aad wada joogtaan oo kale. Kuwana waa xaaladaha inta badan maaragtay markaa qoraya. Sidoo kale qoraalada inta badan waxaa lagu taliyaa inaad isticmaashid formal. Tusaalayaal baan soo qaadanaynaa. Lots of kids go to school. Ciyaal badan ayaa iskuulka aada, iyada oo formal laga dhigay. Many children attend school. Somali food is nice, iyada oo laga dhigay formal. Traditional Somali cuisine is nutritious and cultural significant. Connectors ayaa sidoo kale ay tahay in la isticmaalo. Formal writing uses structural connectors to organize ideas logically. Tusaalahaan hadda formalka marka laga hadlayo waa ereyada qaabka isku xireysay: plus, so, anyways. Ereyada ayaa la isticmaalaa informal marka loo hadlayo. Formalka qoraalka marka la joogo, tusaalahaan oo kale, waxaa isticmaala moreover, therefore, nevertheless. More examples haddaan soo qaadano: many people in Bosaso are nice. Dad badan oo Boosaaso jooga ayaa fiican. Residents of Bosaso are welcoming and hospitable. Dadka Boosaaso degan waa dad soo dhoweyn leh, isla markaasna martigelinta ku fiican. The climate change is real bad. Cimiladu aad bay u xun tahay. The climate conditions are severe. Xaaladaha cimiladu waa kuwo aad u daran and unpredictable, isla markaasna aan la saadaalin karin.
Okay, strategieska isticmaalaysa maxaa weeye? Waxa weeye informal wordska markaa wax qoraysid waa inaad ku bedelato, tusaalehaan get, go, do, make. Precise, maxaa la yidhahdaa, precise academic verbska ku bedelan karto: obtain, increase, conduct, create. Tusaale haddii ereyadan hadda ay ku jiraan, maxaa la yidhaahdaa, su-aasha lagu siiyey, sometimes waxaa la sameynayaa si loo fiiriyo inaad fahamsan tahay academic writingka baa misleading lagugu sameynaya. Waxaa lagu siinayaa informal ereya ah baa waxay ku jiraan qoraalka hore oo adiga marka su-aasha lagu weydiiyay ku dhex jiraan, laakiin adiga maxaa la rabaa? Inaad inta fahanto ereyadii formalka ahaa aad ku bedelato. Avoid contraction. Sidoo kale contractionska inaad iska ilaaliso. Use cannot, isticmaal cannot tusaale ahaan oo kale, halkaa ka isticmaali lahayd can't. Use formal connectors. Formal connectorska isticmaal markaa wax qoraysid, sida furthermore, in contrast, consequently, ereyada isticmaal. Practice rewriting informal sentences into equivalents. Okay, marka akhyaaray, saddexda casharba waxaan ku sameynay summary. Intaanan u gudbin qaybta, maxaa la yidhahdaa, technicalka, waxaan rabaa hadday jiraan dad su'aalo qaba oo kale inay su'aal ay weydiiyaan oo ka qaba casharka hadda aan ku sameeyey dulmarka. Wax su'aalaha ma jiraan? Okay, waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan marka u gudbo qaybta xigta oo casharkeenan caawa aan maaragtay kaga hadleyno. Casharkan waxaan kaga hadlaynaa caawa sidoo kale qaybta summary-ga kow ahayd. Qaybtana waxa weeye casharka markaad soo geshid, maxaa la yidhaahdaa, module 2 baad tusaale ahaan soo gashay. Kow waxa weeye fileka halkan baa kala soo degaysaa. Fileka halkan markaad click siisid, tusaale hadda halkan haddaan click siino, wuxuu inoo soo dejinayaa casharkii. Soo ma aragtid casharkan hadda waa kan casharka hadda module 1. Module 1 maxaa weeye casharkiisu? Waxa weeye waa word formationka methodskan hadda aan ka hadlaynay. Just waa casharka hadda kow aan ka hadalnay, qeybihii slides yar yar waaye. Casharka markaa la soo degtid maxaa xiga? Halkan tag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaari, soo dhawaada. Si kooban waa intaan hadda ka hadlayay oo sharaxaad ah. Sidoo kale taskigaan ka shaqee. Halkaan click sii, wuxuu ku tukeyn doonaa quiz yar oo kooban oo casharkan ku saabsan, isla erayadan hadda ka hadlayn oo kuwan ka shaqee. Markaa ka shaqeysid, scoorka keentay hore aa ka arki doonto. Qaybtan sidoo kale u gudub. Maxay tahay qaybtan? Waa resourceska oo isla casharkan ku saabsan, further resources. Ya hadda qaybtan ka hadlaynay prefixeska iyo suffixeska, word roots, soo ma aragtid? Linkiyadan oo dhan waxaa ka helaysaa qaybta further resourceska. Intaa markaad samaysid casharkaas saasaa ku dhamaysa. Casharka waa la soo degtay. Horta marka hore casharka markaa la soo degtid waxaad samaysaa akhri bal inaad wax ka fahanto, kadibna muuqaalka ku dhufo, isla isagii oo la sharaxayo weeye. Fahan, kadib taskiga ka shaqeeya, kadib resourceka dheeriga u gudub. Intaas haddaad samaysid saasaa ku dhamaysa lesson 1. Lesson 2 isagana waa kan, waa isla intii. Halkan kala soo deg, halkan ka daawo, taskiga ka shaqee, resourceska u gudub. Ya isla intii waaye. Intaasoo dhan markaad dhamaysid lesson 3 u gudub. Waa kan, kan, kan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah hadda oo aan arkay asxaabta qaybtood inay ku oranayaan lessonkan oo kale intaan one lesson inay u fahmeen. Ya tusaale ahaan haddaad doontid one day baa kan iska dhamayn kartaa during your free time, adiga waqtigaaga chance-ka aad leedahay baad waxaan ku beeqaamsan kartaa. Next day kana u gudbi kartaa, next day kana dhamayn kartaa. 3 days kadib already casharada waa dhamaysay. Qaybahan dhan waa xogo dheeriya baa ka helaysaa isla casharkan ku saabsan.
Hadda halkan waxaan kala soo degi karnaa file. Filekan maxaa waaye? Waa wordska, academic wordska aan ka hadlaynay, summary yar oo kooban aan ka sameyno. Soo ma aragtid academic words list muxuu yahay? Soo ma aragtid? Intaa markaad samaysid, halkan waxaa kala soo ka arki kartaa sidoo kale listigii oo caadi ah, listigii oo rasmi ah waa kan, waa listigii, waa kan. Marka listigii, soo ma aragtid, sublists buu sameeyey. Sublist one hadda ereygaana ku jira, sublist one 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 one, soo ma aragtid? One one waa soconaya. Sublist two baa loo gudbiyaa marka, sublist two, sublist two, sublist two, sublist four, sublist five, sublist six, sublist seven, sublist eight, sublist nine, sublist 10. Waxaanu nidhi hadda ayuu ka kooban yahay 10 sublists, 10 sublist waaye. 10-kaas sublist ayuu ka kooban yahay academic wordsku. Haddaad rabtid academic vocabulary-ga, casharka lesson two kan waxaa waaye, waa lesson two, ku dhufo oo academic vocabulary-ga ahaa. Halkan waxaa ka helaysaa academic wordska, kan waxaa ka helaysaa academic vocabulary-ga. Jaamacadda University of Minnesota waaye, waa tii hadda ayaan tusayaan lahaa, dadkaas baa wada qoray saddex qof magacyadooda. Waa kan marka, soo ma aragtid? Qaybtaasina waa taas. Marka waxa weeye si kooban waa ereyadaas, qaybahaas oo dhan waxaa ka helaysaa haddii aad soo dhex geshid qaybtan. Linkigan marka wuxuu ku jiraa dashboardka markaad tagtid programka. Qaybtan markaan tagno, kadibna aan usii gudubno qaybta vocabulary-ga, course dashboard kan ay ku qoran tahay, gudub module two. Markaad joogtid, go to lessons bes, wakan halkaan ku geenaya automatically. Waa isla qaybtii hadda aan joognay. Qaybtan marka markaad dhamaysid, formkan buuxi. Halkan magacaaga ku qor, email, moduleka dhamaystay, comment, wixii su-aal oo kale ama haddii aad error la kulantay oo kale halkan feedback ahaan u dhig. Kadibna waxaad samaynaysaa mark as complete and start next. Wuxuu ku gudbinayaa marka module three. Marka si kooban qaybahaas oo dhan baa maaragtay fiirin kartaa. Marka waxa weeye ardada inta badan waxaan u badinayaa qaybtan inaan aada loo fahmin, sababtoo ah waxaan ka arkay dadka soo galay. Dadku dee markay qaybtan soo galaan oo kale, faylashan oo kale markay ka shaqeeyaan oo kale, intaasba waan ogaan karnaa. Marka runtii marka loo fiiriyo number of studentska koorsadan dhigta, marka loo fiiriyo runtii dadka galay halkaas oo maaragtay ka shaqeeyay aad bay u yaryihiin. Marka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan maaragtay idiin soo jeedinayaa inaad qaybtaas gashaan, casharada halkaas maaragtay aad kala socotaan. Qaybahan ka bedelna waxaa ka mid ah, runtii aad baan waxaan uga dhignay smooth. Qaybtood passwordada ku xirnaa oo dhan waa ka off garaynay, sababtoo ah waxaan aragnay dad badan inay fahmi waayeen. Laakiin si guud waan la soconaa insha Allah, waan la soconaa dadka soo galay oo dhan, ama automatically waan ogaan karnaa dadka sitekaas maaragtay la galay. Marka qaybtahaasna waxaan u sameynay si aan ardayda ugu fudaydino inay resourceskaas la soo degaan, arkaan. Waxa weeye qofkuna runtii annagu dulmar waa inay samayn karnaa oo casharadii iyo waa inay sharxi karnaa, laakiin go'aanka iyo qofku maaragtay waqtigiisa inuu maaragtay beeqaamsado iyo inuu qaybahaas oo dhan ka shaqeeyo, runtii waa shaqo qofku isaga maaragtay looga baahan yahay inuu qabto. Marka Waxaan runtii maaragtay u badinayaa inaan ku dheeraaday. Waxa weeyaan aad baa umahadsantihiin. Casharkan caawa labadaas qaybood buu ahaa. Waa qaybtii hore oo summary-ga ahayd, qaybtan dambe oo farsamo ahaan maaragtay iyadana aan soo koobitaan u sameynaynay. Module 3 insha Allah tomorrow baan isagana maaragtay available ka dhigi doonaa. Hadda ruuxeeda waa available, laakiin qaybaha waxyaaba shaqooyin yaryar ah maaragtay aan kusoo dardari doonaa. Saas oo kale hadda sida kan aan ku sameynay. Marka aad aa umahadsantihiin. Haddii su-aalo jiraan, wixii comment ah, soo dhawaada. Okay, waxaan rajeynayaa marka in la fahmay oo layla socday. Runtii anigu horta in dheer waqti badan ayaan wax ku dhiganaya online-ka. Marka dadka inta badan markay ku jiraan online-ka, qaybtood business kaleba ku jiraanba ama hawl kale maaragtay ku dhex jiraan. Marka taasna maaragtay waxaan aad maaragtay ugula talinayaa dadka raba inay wuxuun koorsadaan ka faa'iidaan oo kale bal inay at least wuxuun attention ah inay ku bixiyaan. Marka aad baa umahadsantihiin waqtigiina. Classkeena caawa intaasaan kusoo gebagabeyneynaa. Waxa weeye habeen wanaagsan, khayr iyo caafimaad qab baan idin rajeynayaa. Casharkaana insha Allah waxa weeye qofkii maaragtay u baahan wuu heli karaa isagoo live ah, isagoo recorded ah baan leeyahay insha Allah. Waa idinla share garayn doonaa insha Allah. Aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.